Dadweynaha ku nool xaafadda Boqol Jire ee magaalada Hargeysa ayaa dhul ay iska soo jareen waxay ku wareejiyeen dowladda hoose ee Hargeysa, dhulkaasi oo ugu tala galeen in qaybtiisa koowaad wax lagaga qabto xabaalaha Boqol Jire oo laaga waaweyni ay ka dilaacaan, islamarkaasina qarka u saaran in daadadku ay qaadaan lafaha dadka halkaasi ku xabaalaan. Geesta kalena waxaa isla jagooyinkaasi qaybo ka mid a ugu tala galeen in wax lagaga qabto jidka la qorsheynayo in xaafadaasi laga dhiso oo noqonaya wado laami ah. Dadweynaha iyagu wareejiyey deeqdan dhulka ah ayaa hadaladii halkaasi ay ka soo jeediyeen waxaa ka mid a.
Hase ahaatee annagu dee xil gaara baa naga saara haddaan reer Boqol Jiraba nahay. Weliba aan ka mid ahay odayaasha haddana guddida ku jirta. Wixii magaalada Hargeysa aasaasoo dhowna halkaasi ku aasayey. Dadka tijaarta ah ee xoolaha looga dhintay ee waalidoodood magaalada Hargeysa aasaasana ugu xoolo badan yihiin, waxaanu leenahay waalidkiin halkan uu ku aasan yahay wax ka soo taraa.
Maanta waxaanu u taagannahay oonu dowladayada sharafta le iyo dadweynahayaga iyo raggayaga madaxda uga taagannahay xabaalaha maanta cid weliba ku jirto ee aanu dul taagannahay wax nalooga qabto. Waxaanaanu ku wareejinaynaa maanta dhugmatiga Axmed Daahir iyo guddidii, iyaga oo jamaca 31kii baloodhna waa kuwa iyagunba hadhow la kala bixi.
Xildhibaan Axmed Daahir Axmed oo ah xogeyaha guddiga howlaha guud iyo dhulka ee golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa ayaa ku ammaanay dadweynahan sida ay isku xilqaameen, isagoo sheegay in si wada jira wax looga qaban doono baahiyahaasi ka jira xaafadda ee dhinaca xabaalaha iyo waddada ku wajahan, islamarkaasina dowlad hoose ahaan ay kaalintooda ka qaadan doonaan.
Waxaan leenahay dadka iminka dhulkaa bixiyey waa 31 baloodh. 31-kaa baloodh dad baa bixiyey oo ka soo shaqeeyey oo isku keenay. Waxaan leeyahay dadkaasi haddii aanay isku xilqaamin oo aanay xil isa saarin ama mas-uuliyad aanay isa saarin, dee may suurto gasheen hawshaas, manay qabsoonteen. Aad baan ugu mahadnaqayaa ciddii ka shaqaysay, cid kasta oo ka qayb qaadatay hawshan xabaalaha iyo waddadana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Ilaahayna ha ka jisaaysiiyaan leeyahay.